Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna. Senatarada sharafta leh, waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ee ay u doorteen una soo dhoweeyeen guddiga xuquuqal insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo araga oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan, ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro, innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad mooddaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oy la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oon ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii tarayaan? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaadda Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganay halkaas weeye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna. Midnimay u baahan tahay, ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto.
Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsan.
Cillad labaad oo sharcigaani uu jeedinayo, waxaa halkaa ka muuqata dad ajaaniba oo ilmaheennii korsanaya. Annagu markaannu muslin ahayn oo ilmaheennii halkan joogaan, waxaa moodaa sharciga in meel kale naloo ka keenay. Qofka ilmaha korsanaya oo ajaanibka ah oo aana aabbihiis iyo hooyadii ahayn oo muslimka ah, sharcigaasi waa cillad weyn, hanala ka joojiyaan leenahay hawshaas ayadaa. Sharcigu waana qodobka 24aad. Qodobo ilaa waxaa jira qodob tilmaamaya sharciga in la sharci labaad la suubinayo oo ku saabsan miisaaniyadda hay'addan. Lacagteedu xaggee ka imaanaysaa? Shan meelood bay lacagtaasi ka imaanaysaa. Midda koowaad waa ilmo korsashada. Haddii la ilmo korsado, diiwaangelinteeda waxay noqonaysaa meel lacag lagu kala qaato. Guurka oo maalan sharcigan gobolka Banaadir uu aad u quseeyo, waxaa halkaa ka muuqata guurkana inay tahay mar labaad in dowladaha xubnaha ka ahna ay qaadayaan lacagtii guurka, hay'addanna lacagtii guurka ay qaadayso. Diiwaangelinta dhimashada iyaduna waa qodob kale oo marka lacag lagu qaadayo. Warqadda dhalashada badanaaba haddaannu federaal nahay, sidaannu weligeed arkanay, dowladaha hoose ayaa lahaa warqadda dhalashada. Cisbitaalkaa laga bilaabaa, degmadaa lagu xijiyaa. Hadda waxay muuqata hay'ad kale oo iyadana lacag lagu aruursanayo oo warqaddii dhalashada suubinaysa. Warqadda furiinka ayaduna waa mid kale oo national level ah oo qofkii warqad raba iyadana lacag laga qaadayo. Sida waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, sharcigaani wuxuu khilaafsan yahay dastuurka federaalka oo dowladda dhexe ay leedahay shan awoodood. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu nafarayaa afar howlood oo keliya inay qaban karto dowladda guud: maaliyadda, monetary-ga inay leedahay, arrimaha dibadda inay leedahay, difaaca inay leedahay iyo jinsiyadda. Halkan markay wasiirada qayb yimaadaan ama bari dhoweyd oo halkan laga doodayey hawshii, marka laga hadlo ciidan iyo international, dowladda federaalka leh kuma haysano, laakiin arrimaha dowladaha hoose qabanayeen arrintaasi waa arrin qaldan. Waxaa halkaa kaloo ka muuqata, markaannu sharciganoo kala baasgaraynanno, waxaa ku hoos lamaan intaas oo hay'adood oo ka dhismasoo lacag aruurinaya. Haddii xataa sharci markaan suubinano aan ku darno, si ayna conflict of interest u dhicin, waa in lacag haddii la qaadayo ay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda. Ayadana meesha kama muuqato. Sharci labaad baa la suubinayaa oo ay wasaaraduhu suubinayaan oo lacag lagu aruuriyo. Maalin dhoweyd waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna yidhi waddankiiba wuxuu noqday meel sida sayladii dadka lacag looga aruursado. Sharcigaani waa guddoomiye iyo guddoonka waxaan farayaa sharci aana waafaqsanayn dastuurka, sharci ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaya yaana aqalkaa naloo keenin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay
magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah
inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah
oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto,
oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana
dhowrana dastuurka qaranka
dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale oo dalka yaalla.
Wabilaahi towfiiq.